Soo dhawaada khayr. Waxaan soo qaadan doonaa dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadii waa laga celinaya dowlad deegaanka. Ornamiyo iska jooga maya, waa soo dagaal, waa soo indhacad yihiin. Dagaalka ugu cusla haddana maanta dhacay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey xagga iyo meesha la yidhaha Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maadaama caleemsaarka ay ku mashquulsan tahay, Somaliland waxay ku mashquulsan tahay hub aroorsi, diyaar garow, Boqodharkeen iyo Qorlugud. Seylac maxaa u dambeeyey? Xeer Ciise sidii yaa lasugu haystaa, xaggee wax maraya, waa soo qaadan doonaa. Jabuuti oo markaasi Soomaalida waxay tidhahdaa gabar aamusnaanta lagu meheriyaa. Ismaaciil Cumar Geele sidaasoo kale noqday, sababtoo Abiy Axmed wuxuu yidhahday Jabuuti annagaa lahaan jirnay, maxaa la yidhahdaa, waana soo ceshanaynaa. Weli jawaabka mausan bixin. Raalli inuu ka yahay in Etoobiya lagu daro arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Eritrea oo hanjabaad u dareed u diraysa Etoobiya iyadana waa soo qaadan doonaa. Iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida oo iyadana doodii boobka shidaalka oo weli socoto. Halkaana kusoo gudbinaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Waxaa ka socda dagaal aada u qaraar. Dagaalkaasi Oromaha hurinaysa, dad baa dhowr ahaa kaga dhinta maanta, hubna waa laga furtay. Haddana waxaa waye maalin walba waxay sameynayaan maalintiiba laba jeer ama saddex jeer weerar soo qaadeen. Markay weerar soo qaadaan, dhacdhacdhac baasha isku bilaabato, isku dhacdo, shit, waa cararayaan. Marka dhexdaas waxaa waaye markii Somaliland la dagaalamayay, maxaa la yidhahdaa, nimanka Waqooyi Bari is dagaalayeen waagii Gooja Cadday dhulkaas, waxaa la dagaalka markuu dhaco ninkii baxsado oo lugihiis ku baxsado halyaay waaye Somaliland. Ninkii Waqooyi Bari kasoo baxsado ama ciidamada SSC kasoo baxsado halyaay waa la dhahaa. Marka ninkaas xaflada loo qabanaa. Hadda Oromada sidii waay, waxaa waye ninkii baxsado waa halyaay la leeyahay. Kabihiisu ka cararaya iyo qorogii wuxuu haysto. Waa halgamay, waa dagaalamay, qorigii waa laga furtay, dhaxdan u galay, waa wareeray, 10 xabadooda madaxa iga martay ninka Oromo halkaasoo baasha ka bixinaya. Marka Oromadii meel cille halyaay iska dhahayaan. Xaaladdu marka ma sahlan, dagaalkiina waa socdaa. Markay soo weeraraanba Soomaalida hoose u dhigayaan, godad intay u galaan eena ka dhigeen. Hubka iyo qoryaha waxaa leeyahay war noo qaada, noo aruuriya. Hubka ayaga soo qaateen oo Abiy oo soo siiyaa laga furana. Marka Oromay, dhulkaada joog, haddaad joogi diidto waa lagu joogsiinaa. Awooda asbidaysaa, laakiin awood daradaada ayaa lagu tusinaa. Marka waa arki doonaa dowlad deegaanka Soomaalida dhankiisa kale shidaalkii Abiy Axmed oo doonaya inuu boobo weli wuu soo indhacdeyna, sababtoo Oromada usoo diray, sababtoo waxaa raba inaa gudaha dowlad deegaanka usoo dejiyo Oromo iyo Amxaaro. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba qorshooyin socdo fog waay oo uu rabo in dowlad deegaanka Soomaalida xaqooda ku duudsiiyo, dadka Soomaaliyeed oo baabi'iyo, dhulkooda oo dhaco, maalin walba oo soo indhacdeeyo. Laakiin Soomaalida, Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali xataa 10 qof xataa haddaa meel joogto, 10kaas qofood dhiig ayaa gubaya, way dagaalamayaan, tobankood ilaa ka dhintaan waa dagaalamaya. Marka Soomaali saas dhiig ugu jiro oo dad adag ah ayuu wuxuu rabaa in dhulkooda iyo waxooda iska xaqooda iska boobo. Soomaaliya xaqeeda la booga hadda ma joogto. Waa Soomaalida waa adkaatay, go-aanay gaareen, jabhaday samaysanayaan, awooday lasoo baxeen. Soomaalida marka waa laga baqa, Oromana waa la iska celinaa meel walba ay joogto. Dhibaatay la kulmi doontaa haddii dhulkiina idin deeqi waayo. Waxaa arki doontaan dhulkiina lala wareegay, Soomaaliyana la wareegi doonta mar dhow. Taas iga qora. Dhanka kale, dowladda Eritrea weli way soo dhaaranaysa. Waxay leedahay annaga Etoobiya waan iska celin weyna, soo maha? Etoobiya waa naga leexan weyse. Maadaama ay naga leexan weysay, annagaa marka tusinayna waxaan nahay, waxay Oromo waxa ay tahay Oromo iyo qashinkooda annagaa tusinayna dheheen. Marka Eritrea dambe inaysan sheegin magaceena ayaan ka suulinayna. Haddaana ka suulin, waxay dhaheen annagaa markaas hadhow qaladka iskale ama annaga hadhow dhulkeena la qabsanaa. Marka waa inaan hadda ka suulinaa, kuleelka aan tusinaa. Abi ama dabaabada ha keensado ama diyaaradaha ha keensado ama Etoobiya 1 milyan 5 milyan ciidan ha u tababaro, isaga oo taalay dheh. Annaga wax dan ah oo naga galayo male. Waxaan keliya aan ondan naqaanaa dagaal. Annaga shaqadeena waa dagaal. Waxa laga celinaya soo badeena maahan, haa, kabahan la dul marayna. Xaaladdu ma sahlan. Dagaal weyn oo aada u qaraar ayaa soo socdo oo Oromada iyo dhex mari doono nimanka la yihahdo Eritriyaanka. Ishaan ku hayn doonaa. Seylac haddaan tagno, arrintii Xeer Ciise weli doodeedu way taagan tahay. Waxaynu u taagan tahay Xeer Ciise ma xusi kartaan iyo waan xuseynaa. Dadkanna waa dad deegaan ah oo deegaanka wada degan oo isdhexgalay oo isqabo oo xidid isku ahoo dad maxaa la isdhexgalo oo aada markaas walaalana ah oo meel aan kala jirin. Marka iyadoo saas ay tahay ayaa haddana waxaa leeyahay Xeer Ciise ma xusi kartaan haddaa Ciise tihiin. Samaroonkaa dhahay. Samaroonka Ciisena waxay leeyihin war annaga Samaronow waa xuseynaa dhulka annaga maan dhulka naga xigtaan, waxaa sheegaysaan maxay tahay? Ma jirto. Marka dood weyna halkaas ka jirto, waa isqoqobsiyaa jiro. Waxaan dhihi lahay Xeer Ciise iyo arrimahan iyo waa wax laga gudbi karo oo maanta wax wiilal laysaga laayo ama dagaal loo gala ma aha. Keliya waxaa inta odayaashiina wadoonada la bixiyo, war Xeer Ciise may ahaa, war wax hal maalin iyo laba maalin ay qabsanayan waa raggaane, iska daayo, iska qabsada, kadibna naga dhaaf, sanado kale aan la gaaray. Xeer Ciise waa uun intaas un. Xeer Ciise mogtahay dhufaysyo lama qodanayo, hub lama aruursanayo, dad lama dilayo, waa uun barnaamij laysugu imaana, dadka laysugu keenayo. Marka taas ayaan doodeedu way taagan tahay, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho.
Dhanka haddaan tagno magaalada Muqdisho, weli waxaa taagan dooda ku saabsan muddo kororsiga. Dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay ku fikiraysaa muddo kororsi 2 sano ah, mucaaradkana way diidan yihiin. Inkastoo Jabuuti la isugu tegayo oo laleeyahay Jabuuti la isugu tegi doonaa, 25 sano guuradii kasoo wareegtay Soomaaliya marka la aasaasay ayaa markaasi la xusi doonaa, oo Ismaaciil Cumar Geele gogol u fidiyey, dad badan oo mas-uuliyiin iyo wariyaal iyo dad caanaha ka qayb galaya oo tegi doona dalka Jabuuti. Marka taas iyadoo laisku hayo wadahadal in halkaas lagu yeeshana laga yaabo, haddana muddo kororsiga dadka way diidan yihiin. Nin oo aan soo bixaynin oo in waxba helina ogyahay, oo inuusan wax oo cod xataa oo helayn og, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, inuusan cod helayn waa ogyahay. 8 cod ama 10 cod ama 6 cod hadduu helo bes waay. Intaasoo asaga rabaa inuu codadkaasoo rabaa 10 10,000, 20 20,000 oo dollar inuu kala baxo. Waxa dhinac Cabdiraxmaan Cabdishakuur sanadka u istaaga waa intaas. Marka rag saasoo qaylinaya baraha bulshada, xukuumadda waa ciyaarta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur cirro ma lahayn markuu oo isku soo taagay xilka siyaasadda, markuu soo galayay cirro ma lahayn, tintiisa wada madow ahayd. Haddana tintiisa hal cad hal madow ma leh, waa wada cadaatay. Intaas xukun oo raadinaya. Hal mar wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga xiriirka caalamiga soo noqday, halkii marna badow dhiibaa la yiri. Marka nin saas ah oo dad saas oo kaleo fara badanna way jiraan oo inaan waxba helina og ayaa soo taagan oo 24 saac dhahaya, war annaga madaxweyne Xasan waa inuu baxaa. Shalan wuxuu dhahay Farmaajo waa inuu baxaa, tii kasoo horeysa wuxuu dhahay waa inuu Xasan baxaa. Intaas buu soo taagnaa, haddana waxba ma helo. Isagoo ogeyn waxba helayn, haddana khaylada, hub aroorsiga, dhaarta waxa ka yaraa waa yaabaysa. Waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta qaylinayo, xukunkan hal qof unaa qabanayo. Haddii 5 sano la gaaro oo qof kale oo qabsado, 3 sano aamusnaanaysiin, labada sano kalena qaylaa wadaysiin. Ama 4 sano hadday noqoto, waxay aamusnaanaysiin 2 sano, labada sanona qaylaa wadanaysiin. Taas wax laga fiican yahay, wax meel lagu gaaro maaha. Laakiin siyaasi dadka shacabka ee magaalada Muqdisho degan amni ah helnay dheheen, siyaasi mucaarad ah uma soo baxeen. Way sheegeen taas, siyaasi mucaarad ah oo aan dan noo haynin, intaan usoo baxnay shaqooyinkeena nolosheena uma baabi'inayno, xabadna noolama cabsiinayo, magaalada amniga noo noqotay, si nabadaan ku shaqaysanaa, 9 saac weyn haddaan dhakhtar u baahnaa soo baxnaa, hadda islaamu naga foolnay inaan baxnaa, wax culeesa iyo wax amni darra iyo wax waliba qabna ma lahanay. Saas darteed marka waxay dhahaan annaga mucaarad waxba nagama gelinba, Xasan Sheekh ilaa intuu ka dhimana haystay taagan yihiin. Marka dadkaana amnigaasi niyadda ku haya. Waxaa muhiimka ah, magaalada wada camera laga dhigay, waa la isdabagalay, xisaabtan dad badan oo inta dadka la shaqaysto dhibaato geysan jiray ayaa la ogaaday oo la helay. Saraakiil wax fududeyn jirtaa la qabto oo la xero la toogtay. Marka baasha dabagal hadday timaado, xisaabtana imaana, xisaabtankaasaanaan wax badan laga faa'iiday. Si walba ahaato waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dalka Suudaan, weli dagaala ka socdo. Dagaalka Suudaan ka socdana waa dagaal oo markaas Imaaraadka Carabta uu hurinayo. Imaaraadka Carabta maxay rabaan? Suudaan inay waddan noqoto, shidaal qodato ma rabo. Soomaaliya inay waddan noqoto, shidaal qodato ma rabo. Eritrea inay waddan noqoto oo wax qabsato ma rabo. Nimanka la yidhaahdo wadamada kale, maxaa la yidhahdaa, Carabaha iyo Yeman iyo Ciraaq iyo Syria inay wax noqdaan ma rabo. Haye, maxaa rabtaa? Imaaraadka bis inuu waddanka keliya shidaalka haysto inuu yahay, wadamada Sacuudiga iyo wadamada kale ay haysto oo aan badnayn sida Qatar iyo nimankan la yidhaahdo Iran maahana, wadamada kale o dhan inay baaba ku jiraan raba. Sababtoo shidaalka haddii hal wadan ama laba wadan ama saddex wadan shidaal qodo oo cusub, shidaalkiisa hoos u dhacaya. Barmiilka $30 oo ku iibinayo halka foosto, waxaa dhow la iibinayaa $18. Isaga marka muxuu sameynaya? Dhaqaalihiisa burbura ku dhacay, dhaqaale burbur. Adduunka hadda waxaa waye xooga ku haystaa shirkadihii adduunka, weelaha dekadaha adduunka o dhan sheer ula galay, waxaanu kula galay lacagta shidaalka. Marka waxaasoo dhan waa soo yaraanaya. Shidaal kasta oo qaali uu ku dhoofiyo, raqiisa lagu dhoofinaya. Marka waxaasoo ka carara waddan kasta markii dhow burburiya Imaaraadka ku fikiraya. Nimanka boqortooyada cadowga Yuhuudda ah meesha jooga dhammaantood waxay ku fikirayaan in la burburiyo waddanka shidaal la qodanaa. Hadda Soomaaliya maxaa loo haystaa? Hadda inta yarta isku soo dhawaana wadahadala socda leeyahay, saas wax u wareejinaya, kala fogaayahay, ha isku soo dhawaanin. Si cidinayo dowlad Garowe ka dhis oo ka madax banaan Xasan Sheekh, maxaa la yidhahdaa, waqooyi bare burburi, wax waqooyi bare la yidhaha ma jiro. Siciidina waa kii maanta hadlaya dhahay waxa u dhexeeya male Somaliland iyo Puntland, labada maamulo dariska ilaahay, Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Galmudug iyo Somaliland waa aadan u ixtiraamaya. Hay waqooyi bare waa inkiray. Waxaasoo dhan waxay ka tahay Imaaraadka Carabta raaligeli. Imaaraadkuna waxba ma sheegayaan. Cadowtooyada iyo nacaybka Soomaalida u qabaan iyo wadamada Suudaan ay kamid tahay nacaybka u qabaan ayagaa ku joogi doona. Marka dagaalka cuslaa weli Suudaan waa ka socdaa. Horumar weyn ee dadka deegaanku ay gaareen oo kasoo horjeedo gumeystaha ama nimankan maxaa la dacmu sariic la yihahdo ee dulmiga uu lacagta ku qaadanayo, ilaaluushka Imaaraad ka qaadanayo, marba mar ka dambeysa waa sii daciifayaan. Guulaan u rajaynaynaa shacabka Suudaan iyo madaxweynaha Iftaax Alburhani iyo ciidamadiisaba, guulaan u rajaynayna. Arrinta Imaaraadka Carabtana in lasoo afjari doono umalayna. Dowladda Masar ayaa waxay leedahay xiriirka inaan gaabinaan rabnaa Soomaaliya, maadaama weli dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya xiriir weyn oo ka dhexeeyo, sidaasna aysan annagana anficin, inaan ka fiirsano xiriirka aan leenaha Soomaaliya ayaan rabnaa.
Arrintaasna way socotaa, waan arki doonaa meesha ku dambeysa. Halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargare meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.